Culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Sideedaba qowmiyadda soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Culimada mudaharaadka Somaliland lagaga soo horjeedo ka dhigaya Muqdisho saaka, culimadaas oo xalay mudaharaad kaga baaqay magaalada Xamar, mudaharaadkaas oo ay Somaliland kaga soo horjeedaan, waxaan u sheegayaa culimada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland ay tahay qadiyad shacab, shacab lagu dulmiyey magaca Soomaaliyeed iyo midnimada aad maanta ku mudaharaadaysaan muddo ka badan nisfulqarni ama qarni barhkii lagu dulmiyey magacaas. Ma hayno weli caalim Soomaaliyeed ama sheekh Soomaaliyeed oo ka hadlay oo bedheedhihiisa ka dhiibtay oo diintu waxay ka qabto dulmigaa ka hadlay, weli ma hayno. Sideedaba qowmiyadda soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan ama ay dowlado kala duwan ay noqdaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka soomaalinimadu diin ku noqotay. Dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay o idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, kamana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Weli cid ka hadlaysa oo culimada maanta mudaharaadka Somaliland kaga soo horjeeda maanu arag. Waxaa la yidhi, mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey oo dhiiggooda la daadiyey. Maxaa uga hadli weydeen? Waa xaq waxa weeye in laga hadlo. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, kaa dhexdiina dulmigaa dhexdiina yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Culimada waxaan leeyahay Muqdisho joogta ee mudaharaadka maanta dhigaya, haddii madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinu ay garan waayeen 35 sano dhinac ay ka xigto oo ay la aanbadeen, waxay ahayd inaa idinku dhaantaan, inaa idinku oo culimo ahi inaad dhaantaan bay ahayd.
Oo waddadii ay iyagu qaadeen inaydan markaa waxa weeye aydan idinkuna marin. Somaliland waa dal nabdoon, waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada jecel, waa dad masiirkooda iyo mustaqbalkooda ka tashaday weeyaan. Cidna duulaan kuma aha. Waxaanu idin leenahay: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysaa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kelmadayda intaa kooban ayaan kusoo koobi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii dowr lafdhabar ah kaga jira dalka iyo diinta iyo dacwadda, si wanaagsan oo nadiif ah oo mudakarnimo ahna runtii u wada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kelmadaydana intaasaan insha Allahu tacaala aan kusoo koobayaa. Sala Allahu calaa nabiyina.
Waxaan halkaan rabnaa laba shiikh oo qiimo badan oo arrintaas diideen oo caddeeyeen, iyagoo weliba maamulka Somaliland aan ka hor imaanin oon wax ka sheegin, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid, oo dowladda ay xirtay Somaliland maamulka ka jira. Waxaan culammada Soomaaliyeed hadalkan ka soo jeedinaynaa baaq caajil ah in labadaas sheekh xorriyaddooda la siiyo. Labadaas sheikh waxay u xiran yihiin ma ahan inay ka hor yimideen maamulka Somaliland, waxay yani caddeeyeen khatarta Yuhuudda caqiidadooda ay xambaarsan tahay, waana arrin caqiide ah, waan muslimiintu o dhan isku raacsan tahay arrintaas. Marka waxaan leenaha maamulka iyo culummada iyo acyaanta Somaliland, daqiiqadihii la xiray ilaa maanta waxaa loo shaqeeyey oo loo hiiliyey waa Yuhuud iyo kufrigeede, ma ahan Somalilandna looma hiilin, islaamna looma hiilin. Culummadaas xorriyaddooda la siiyo. Qodobkaasna waa inaan caddeeyaan rabay. Markaana waxaan toos u gelaynaa marka shanta qodob. Qodob koowaad waxa waaye Abraham Accord inay oo diin la'aana inay fidiyaan, waa kow, waxay u socdaan Yuhuudda. Qodobka labaadna waxa waaye Soomaaliya midnimadeeda oo muqadasa inay kala jarjaraan, weliba ku siman maayaan meeshaase, meelaha kaleetana way soo gudbayaan, li'annahum waxay rabaan mar walba inay muslimiinta daciifiyaan. Soomaaliya waa mujtamac meel istraatiijiya degan ee muslima oo sunni ah 100% oo ka mida min Ahlisunna Waljamaaca. Marka lama ogola marka inay israacaan oy awood yeeshaan ay soo laabtaan. Marka Soomaaliya in la googooyo, dowladda Soomaaliya la daciifiyo oo kayaan Soomaaliya aan la arkin ayaa hadafka koowaad u yahay. Kii kale oo caqiidadana waa sheegna labadaas hadaf. Hadafka saddexaad waxa waaye in walaalaha Falastiin oo shalay maxaan ku idhaa la laayey oo 70 ka badan ay dileen oo shahaado insha Allahu cind Allah ka noqonayo, 200 ka badan ay dhaawaceen, dhammaan mumtalakaadkoodii iyo beerahoodii iyo istaaladoodii, jaamacadahoodii, kulli guryahooda ay baabi'iyeen, si ay dhulkooda u bannaystaan Dafa Algharbiya iyo Gaza inay soo raraan, ay xoog ku soo raraan, ee ay soo dejiyaan deegaanadeenaas Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo dhulka lamida, inay qasab ku keenaan. Taasna waa arrin aad og tihiin diin la'aan ah oo qof muslima uusan ogolaan karin. Qodobka afraad, hadafka afraad waxa waaye walaalaha Yeman ee walaalaha ee aan dhiigga iyo diinta iyo dirisnimo wadaagno in laga weeraro dhulkaasaa la rabaa, oo dhulkaas nabadgelyada ku naaloonayo muddo dheer goob amni darro iyo dagaal laga dhigo, oo madaaficda Yemana loo rido, Yemana laga soo tuuray, lagu burburiyo dhulkaas. Waana arrin khatar ah, waana arrimaha aan ugu danqanayn oonan Somaliland u oggolayn inay matahaadkaas la geliyo iyo amni darradaas. Waa meel nabada oo deggan oo aad u fiican. Qodobka shanaad waxa waaye waa qodob walaalaha dadka muslimiinta waa ogtahay, waa isku wada masaalix, waa isku caqiido, waa isku dan. Walaalaha Carbeed iyo walaalaha muslimiinta ah oo waddamada Khaliijka Sacuudigu ugu weyn yahay ay ka mid yihiin, oo waddamada waaweyn oo islaamka maanta ilaaliyo Turkigu ay ka mid tahay, oo dowladda Masar oo weyn oo rugcadaaga oo caalamulislaami weligeed sanad u aheeday oo Carabta hoggaamisa ay ka mid tahay, ayaa waxaa la rabaa in meeshaas biyomareennadaas istraatiijiga Baabilmandab iyo Khaliijka Cadan inta loo dego in la cariiriyo oo colaado la geliyo. Mashruucaasna ugu dambayn waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo Israa'iil Alkubraa in la dhiso oo dhulka Carabta iyo dhulka islaamka o dhan mid mid saas loo jarjaro oo la wada qabsado. Shantaas arrimoodoo khatartaa ayaan ka digaynaa. Marka sidaa daraaddeed walaalaha Somaliland ama Waqooyi Galbeed waxaan leenahay: walaalayaal, meeshaa wax idinkama jiraane, caqligiinna inta u laabatiin, dowladnimadii Soomaaliyana Waxbaad ka leedihiina kaalaya, wax ka qaata.